Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Jimca kariya mar kale. Jimcada idii wacnaato, bashbashii barwaaqo. Waxa waaye annaga Ilaahay nabad nagu gaarsiiyena. Waxa waaye jimcadan jimcadeeda kale Allahna gaarsiiya. Ramadaankii wuu soo dhowaaday, kuwii ka wada faa'iidaysto nabad ku sooma Allaha naga dhigo. Waxa waaye waan sugi doonaa hadduu Alla idmaado bishaasi kheyrka badan leh. Asxaabta Belishoona waxa waaye subscribe-ka saara, gambaleelka. Waxaan si qaasa ugu mahadcelinaa saaxiibadii dhalinyarada isku howlay in muuqaalada TikTok ay geeyaan. Waxa waaye waa idinkaga mahadcelinaa. Beli Show waxaan arkayaa TikTok badan laga samaystay, laakiin waa iska caadi. Waxa waaye aniga waxa waaye laga samaysto. Waxa waaye xitaa akoonkeyga gaarka u lahaa ayaa ganaax laga saaray. Shirkadda waxay dheheen magacyo badan la samaystay, marka magacyo badan la samaystana dhibaataa kala kulmaysaa. Marka waxba uma arka aniga. Dhalinyarada waxa waaye uun muuqaaladii le ay sii faafinayaan waxa, laakiin linkiga YouTube-ka ku share garaya, intaas nagu saacida, waana mahadsantihiin. Haliyey, who is legend? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalo aan toddobaadkan ku arkayay baraha bulshada, Twitterka, Instagramka iyo oo Rio Ferdinand. Laakiin horta intaana kaas u gudagelin, horta yaa legend ah? Legend yaa waaye? Legend yaa waaye oo haliyey yaa la dhahaa? 2 sano, 3 sano nin kooxda u soo ciyaaray ayaa haliyey noqon kara. Halyeynimadu kuma xirna waktiga dheer ee kooxda aad joogto, kuma xirna. Halyeynimadu kuma xirna koobabka aad ku guulaysato, kuma xirna. Halyeynimadu waxay ku xiran tahay jeceelka aad u qabto kooxda aad soo matashay. Horta halyeynima taas waa in loo fahmo waay. Macnaha waxaa laga yaabaa ciyaartoy 12 sano, 20 sano, 40 sano kooxda joogay in taageerayaashu ay ka jecel yihiin ciyaartoy 2 sano joogay. Meesha ma fahanteen? Ciyaartoy 20 sano koox joogay ayay taageerayaasha iyo kooxda gudaheeda aan lagu dhex arkin ciyaartooy waxa waaye tixgelin badan aan lahayn. Waxaa laga yaabaa in laga jecel yahay ciyaartooy 2 sano keliya joogay. Taa waxa waaye muhiimad weyn waay. Marka arrinta aan taa u soo hadal qaadaya waxay tahay ninkii Rio Ferdinand ahaa toddobaadkan contribution oo sameeyey. Ma maqli jirtay lacag ha loo aruuriyey maalintii aniga aad ii kicayseenoo contributionka ii samaynayseen Baliil Show oo subscribe dhag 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 la siinayay, asoo 51,000 maraya 74,000 aad gaarsiiseen? Waa loo kacay, asxaab badanaa u kacday. Rio Ferdinand, halyeeyadii hore ee kooxda Manchester, quful weyn ayuu maskaxda kaga saaray, quful ayuu maskaxda kaga dhejiyey. Wuxuu yidhi, mataqaanaan, horta legend waay Rio Ferdinand. Asagoo Leeds ka imaaday markii la gadanaya 2022-kii, waxaa waaye shaleemo walaalaha ciyaarahan ka daawanaya. Rio Ferdinand Leeds oo ka imaaday, wuxuuna ahaa most expensive defender in the world ayuu ahaa. Ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta la gato ee daafac ayuu ahaa markaas waqtigaasaan ka hadlaa. Okay, haliyey waaye, waa qanyoor socod waaye Ferdinand. Barnaamijyaha lagu casuumaa, koobka qaramada qaaradda Afrika la aaday waa lagu casuumay. Sacuudi Carabiya waxa wuxuu la galay horyaalka Sacuudi Carabiya, kulamada waaweyn oo dhan podcastiya u sameeya, YouTube uu leeyahay dad waaweyn uu ku waraysto. Waxa waaye xafladaha waaweyn ee koromariga lagu casuumaa, FIFA, UEFA, xiriirada kala duwan. Waa nin sumcad la waaye, shaatigiisa nadiif ah, qofna ma caayo, qofna ma eedeeyo. Kooxdiisii hore maalintii ee liidatana wuxuu yidhahdaa, "War haye," intoo dhuntoo leeyahaye, kooxda waxaa waaye we are Manchester United, waxaa waaye madaxa kor ha loo qaado. Maalintii badisana asagoo qoslayo sariir jiifo intuu soo duubuu leeyahay, "This is Red Devils, tani waa Manchester United, shaadiida cascas waay." Macnaheedu waxay tahay maalintii ay guulaysatana wuu la jiraa, maalintii ay guuldareysatana dhabarka uma jeediye, ma caaye, waxa waaye waa uu taageeraa. Okay, niman kaloo meeshan waxaa joogo kooxda wax badan usoo qabtay, Scholes uu ka mid yahay, Roy Keane uu ka mid yahay, muxuu ahaa oo habeen iyo maalinba caay iyo aflagaado kooxda waxa waaye ku haya. Xitaa haddii hadda kooxdii dib usoo laabatay, meeshii la rabay inay motivation u sameeyaan, ay dhiirigeliyaan ciyaartoyda, ay dhahaan, "Hore u socda, keep going, wadda shaqaa haysaan, tani Manchester United waaye, sida loogu barta ayaan naqaanaa." Qanjaweynihii aan ku daro Wayne Rooney. Macnaha wuxuu yidhi toddobaadkan Manchester waxay ciyaaraysaa kulan weyn, Tottenham Hotspur ayaa la ciyaari doonaa 9 saac iyo bar miya, kulanka ugu soo horeeya horyaalka Premier League waaye. Wuxuu yidhi halyeeyada kooxda Manchester, taageerada Manchester marka wuxuu u ballamiyey nimankan dhibaatada Ku haya kooxda. Wuxuu yidhi: "Waxaad arki doontaan yaa kooxdan jecel, yaa kooxdan neceb." Wuxuu yidhi: "Taageerayaasha Manchester United waxaan ugu baaqaa," yidhi, "in ay kala bartaan cidda budgetka kooxda," calaamadoo marka saas u hayay, "soo matashay ee daacad ee ka tahay iyo ciddaan daacadda ka ahayn." Tusaale wuxuu u soo qaatay, wuxuu yidhi, wuxuu aad u ammaanayay John Terry. Wuxuu yidhi: "John Terry ma ahu," yidhi, "he's not Manchester United player, ma oye ciyaartoy Manchester United usoo ciyaaray ma aha, Manchester United uma soo ciyaarin, Chelsea legend waaye." Haddana wuxuu yidhi weligiisii alihiis kooxdiisii hore wax kama sheegin. YouTube uu leeyahay, aan yirahdii TikTok uu leeyahay, laakiin haddana wuxuu yidhi marka hadda la joogo qaabka u ammaanayo, qaabka uga hadlayo Manchester United si wuxuu yidhi waxa waaye oo positive ah waaye. Wuxuu yidhi: "Manchester way soo laabatay, Manchesterta hore u jeednaa, Manchester oo xoog badan, Manchester high press samaynayso, Manchestertii magacii lahayd, Manchestertii kubadda cagta Ingiriis ka talin jirtay." Macnaha wuxuu yidhi dadkii aan kooxdan soo matalin ayaa qiraya waxqabadka ciyaartoyda kooxda Man United iyo isbeddelkeeda. Sidee marka adoo soo matalay kooxdan oo dhiig iyo dhacaan u soo shubay aad ugu digi kartaa horumarka kooxdan ay samaynayso? Gar waayo. Marka wuxuu yidhi waa in kulanka maalinta Sabtida ah Old Trafford aan iska soo wada xaadirno, legendadiina aan wada taageerno. Wuxuu yidhi kooxaha kale halyeeyadoodu way imaadaan, Ian Wright iyo muxuu ahaa Paul Merson iyo muxuu ahaa Thierry Henry, iyo kulamadii ugu dambeeyey Arsenal way joogeen iyo Manchester oo la tumayay, Arsenal la tumayay way joogeen, tarabuunkii ka daawanayeen. Haddana wuxuu yidhi annaga inaan meesha ka maqnaano waa nagu qalad. Hal Ferguson odagii ayaa mar qaarkood iska fadhiya. Wuxuu yidhi annagaan joogno waa inaan Old Trafford imaanaa, aanu pitchka garoonka gudihiisa aan ciyaartoyda aan ku dhiirigelino, macalinkeena aan garab taagnaano. Waayo wuxuu yidhi Michael Carrick garoon soo wada galnay, waa macalinkeenii, waa macalinkii kooxda Manchester, waana saaxiibkeen, waa inaan gadaashiisa aan noqonaa, waa inaan u sacbinaa, marka waa inaan imaanaa uu leeyahay. Marka haddii laga maqnaado, wuxuu yidhi aniga safar shaqaan lahaa oo New York waan ka baaqsadoo yidhi waxaa igaaga muhiimsan inaan kooxdeeda taageero. That legend, marka kaasaa legend ah Rio Ferdinand. Aad iyo aad ayaana baraha bulshada loogu ammaanay. Taageerayaasha Manchester waxay dhaheen waxaa waaye kulankaas ayaa kala baran doonaa cidda kooxdan daacadda u ah iyo ciddaan daacadda u ahayn. Marka kulankaas waa la balansaday, waxay hayaan ayaan arki doonaa. Okay, Rio Ferdinand marka arrintaas arrin aad iyo aad uu uga hadlay waaye. Legend marka kaasaa la dhahaa Rio Ferdinand oo kale oo kooxdiisa markastaaba garab taagan. Okay, halyeygii hore ee Manchester ayraadi Arsenal Paul Merson oo kale waxa uu sheegay in Manchester ay tahay kooxda ugu cadcad inay ku dhammaysato shanta sare ee Premier League xilli ciyaareedkan, inkastoo uu ka hormariyey Chelsea iyo Liverpool. Wuxuu taagan yahay Manchester horumarkaana u jeedo haddii consistency ay kasii dhigaan, ay joogteeyaan, top four ay ku dhamaysanay, maadaama Ingiriisku shan kooxood loo ogol yahay. Merson marka wuxuu ku dooday in United ay leedahay faa'iido weyn maadaama ay hal kulan oo keliya ay ciyaarayaan toddobaadkii, sababtaas ah kama qayb galayaan tartamada Yurub, iyaga way ku nasanayaan. Haatan Red Devils marka waxay ku jirtaa booska afraad ee kala sareynta horyaalka, halka Chelsea ay ku jirto booska shanaad, Liverpoolna ay ku jirto booska lixaad. Xilligan waxaan dhihi lahaa, yiri, Manchester ayaa ah kooxda ugu cadcad inay ku dhamaysato shanta sare, maadaama ay ka faa'iido badan tahay kooxaha kale ee dagaalka kula jira. Liverpool iyo Chelsea muxuu ahaa tartamay dheelayaan Champions League, muxuu ahaa FA Cupkii. Manchester laakiin wax ay kuu dheelayso haba yaraatee ma jirto. Taa ayaa marka la fiiriyo arrinta ay ugu faa'iido badan tahay. Marka waa iska farxad oo kooxda Man United inay ka faa'iidaystaan waaye intaasi kooxaha kale ay dheer yihiin. Okay, statisticska markaan qiimeyno waxyaabaha kale, ninkan la yidhahdo Florian Wirtz ee kooxda kubadda cagta Liverpool u dheela wuxuu ku soo baxay hadda ciyaartooy fiican. Warbixinta Goal.com ay leedahay ay daabicaysa waxaa laleeyahay ninkan waxa waye wuxuu ku soo baxay Golden Boy kulamadii ugu dambeeyey oo kale. Dimitri Berbatov wuxuu leeyahay qaabka statisticska u sameeya ninkan iyo marka la fiiriyo hadda 12 shoot ayuu ninkan uu sameeyey hal kulan oo keliya, 16 jaanisna wuu abuuray Premier League. Ciyaartooy ka badan ma jiro. Ha 28 shoot ayuu involved uu ku yahay, waana ciyaartooyga ugu badan ee Premier League isagoo aan dhalin, isagoo aan caawin gool. Anthony Gordon ayaa 21-a, macnaha 28 oo fursad abuuris ciyaartooy sameeyey, haddana gool aan dhalin, goolna aan caawin. Ka warrama taa? Caqabad weyn waaye. Marka waxaa moodaa in iska nasiibkii meesha iska yaallo, laakiin waxaa moodaa in nasiibkiina Uu jiro weli, laakiin waxa waaye wuu kasii faa'iidaysan karaan, fursado badan ayaa usii banaan ciyaaryahanka. Kulamadii ugu dambeeyena waa ay fiicnaayeenba qaab ciyaareedkooda. Okay, dhanka Talyaaniga ayaan eegaynaa, Football Italia. Macalinka kooxda kubadda cagta Juventus oo kale ciyaartoydiisa ayuu dhaliilay kadib markii Juve laga reebay Coppa Italia oo hadda semifinal kooxda Atalanta joogta. Waatii 3 gool 0 loo dhiibay habeenkii xal ahaa. Marka waa la dilay Juve, si xuna loo mid garaacay. Weliba Atalanta aan ognahay Ademola Lookman iyo Cascamara maa lahaa, ciyaartoydii ay ka wada tageen ayaa intay qabatay beg iyo xabad laga tumay. Markaasaa ay ooyeen nimankii Juventus ahaa, 3 gool iyo 0. Marka natiijo aad u weyn waaye. Haddana waxay moodaa marka Inter Milan oo kale way joogtaa, waatii iyagana Turin miya ay 2 gool iyo gool ay ugu badiyeen. Marka si guud waxaan qiimeynaynaa marka kubadda cagta waddanka Talyaaniga horumarka ay samaynayso waayihii dambe aadaa loo ammaanay, maadaama saro kac iyo maalgelino kooxaha qaarkood ay heleen. Okay, Pep Guardiola oo kale shirkii jaraa'id uu qabtay alele waxa waa nimanka Arsenal waa la isaga diganayaaba. Wuxuu leeyahay annaga waxaan wajahaynaa kooxda championka. Arsenal waxa waaye weli champion ma aha, Liverpool ayaa championa ayuu leeyahay. Waxa waaye Liverpool ayaa championka haysata oo iyaga ayaa championka horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League ah. Sidoo kale Sunderland oo kale Anderlecht ayay ciyaartoy ka soo qaateen ilaa 2030-ka. Nilson Angulo ayaa yidhahdaa ciyaaryahankaasi, waana mid ka mid a waxa waaye ciyaartoyda hadda kooxda imaado waaye. Qaab ciyaareedkooda iyo sidoo kalena isbedelkooda ayaan arki doonaa. Sunderland weli usubeys ayay wadaa, waxa waaye dadaalo fiican ayayna ay rajeynaysaa in ay sameeyaan waxa waaye xilli ciyaareed kale. Marka si guud daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii iyo warbixinadeena kaleba. Waxa waaye haddaad ku cusub tahay Baliil Showna, waxa waaye ka mid noqo asxaabta oo kusii taawa bahalka, asxaabtana la wadaag. Waa mahadsantihiin.